Intaanan dhex iman qurbaha, intaanan dhex iman qurbaha, timaan ku lahaa dhakada dharaara haddaana jarin usii dhaadhaca garbaha, hadeerse dhammaado oo garoon dhagax baa ku hadhay.
Kadeedka qurbaha loo kala beeri waa maansadan quruxda badan ee uu ka curiyey Abwaan Carafaad, bal aan isla dhegaysano.
Intaanan dhex iman qurbaha, anigu de timo waan leeyahay, alxamdulillah, waa roonay, laakiin de waa tusaale wey waxaan. Intaanan dhex iman qurbaha, dheehan abid maali jiray, caanaan dhami jiray lisoo intii dhiil laygu shubo, kolkaan dhabanada qabsado durbaba dharag aawadeed dhag baan dhihi jiray, hurdada khuuran ka dhawaajin jiray. Hadeerse ma soo dhacdoo soo jeed dhafar baa i dilay.
Caanihii geelaya.
Waxaad arkaysaa saacaddu way iskuraysaa mooji dabadaad moodaa in laga soo eryayo, waa bilaa camal aad haddana biisi tahay wey. Intaanan dhex iman qurbaha, dheef baan cuni jiray la hubo inay dhadhan leedahoo shakiga xaaraan ka dheer, bisaylna u dheryahoo dhardhaar saddex gees ehiyo dab iyo dheri loo rakibay, gabadhu ku dhibtootay oo intii laga dhowray saxar weliba isu dheelitiran. Haddase dhuuniga la cuno dhabtii garan mayna ee rabbow naga dhaaf dembiga. Xaaraan baan cunaa ma dhihi karo, laakiin wuxun baan walaaqa. Intaanan dhex iman qurbaha, dhar baan xidhan jiray asturan, dhafoorna ma xiiran jirin. Aniga ma aha. Dhafoorna ma xiiran jirin. Hadeerse dhaqaaqayo inaan dhumay waa hubaal. Surwaalkii dhaadhacayo baryuhu wuu dhaafayoo asagoo dhacay baan haddana dhagaatiga sii hayaa. Dhalinta qaar baa misana dhegtiyo bishimahaba duran, sidii dhuruq dhaaruq iyo dhurwaagaa loo socdaa.
Waa hagaag.
Halkaa aan ku yar hakado, dhuruqdhaaruq iyo dhurwaagaa loo socdaa. Waxaan isdhahaa talow ma dhabarkiiyo jeenigiiyo raggii dhinac baa qallalay. Xanuunkii qalajiyaha dhinaca dadka soo dhigi jireed mooyeysaa inuu ku wada dhacay dadka saas.
Nimanka sidaa isu qalloocinayo surwaalka dabada ka dhacay.
Waxaase kaaga daran niyo surwaalkani sooma dhaco, meeshana waa saaran yahay oo ma dhacayo, dabadiina waa ka hooseeya. Intaanan dhex iman qurba, dhurwaaga waa kii ragga adigaysa. Intaanan dhex iman qurbaha, dhulkii hooyee wacnaa, habluhu dhaqanka iyo hiddaha dhaliil uma yeeri jirin. Dadkii dhalay oon la marin haddii guur loo bandhigo dhulkaba kama qaadi jirin. Oo hadduu hadal ruux ku dhaho, asluub dhowrsooni iyo xishood bay dhiman jireen. Xagga waan kasoo horjeedsanayaa hadda kabaan ka yeedha soo tuura. Hadeerse la dhaaf warka, kuwani way soo dhigteen dhurwaaga ka daran wax cunis, jallaato la dhoobay bay gidaarka ku dhuuqayaan.
Bismillah.
Dharaarana kay arkaan dhaqsay iska raacayaan. Markuu dhowr cunug ka dhala ayuu ka dhaqaajiyaa, markaasay kii dhaliyo hooyada ku dhibaan daryeel.
Waa hagaag.
Kuwaaba intay dhaxaan habeen soo dhelmanayn, halkuu gabo loogu dhaco ayaynaba dhaafahayn.
Gebigaba.
Ileen waa qoom dhacmaya, shiishay isku dhiibayaan.
Subxaanaka.
Waxay ka dhigteen shaqaba tufaaxa dhalaaliyo dhuxulo noo saar heblay.
Waa balwadan.
Ilaahay ballankii qiiqa waxaad moodaysaa inuu guri gubtay meelaha qaarkood.
Kadeedka qurbaha loo kala beeri waa si qurux badan buu wuxuu inoogu sawirayaa dhaqankii miyiga ee uu ku soo koray, ee caanaha dheeha uu dhami jiray, geelooda intuu xeradiisa taga caanaha iska cabi jiray, cirkii iyo xidigihii iyo gabaldhacii iyo gabal soobaxii iyo gebilkii quruxda badnaa ee cirka iyo halka roob ka soo socdo iyo halka ay heegada u dhacday iyo halka uu ka onkaday iyo halkuu ka hilaacayba uu arki jiray. Iyo markaad magaalo joogtid oo zaxmadu badan tahay oo cidhiidhku badan tahay oo hawadu xidhan tahay oo guryo dhaadheer aad hoos marayso oo aad garan weydo xitaa meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo. Waayo marka miyiga la joogo waxaa wax lagu tilmaansadaa xoolihii waxay u foofeen baa lahahdaa gabaldhac iyo gabalka soo bax, waqooyi bay u foofeen, bari bay meesha wax lagu tilmaansadaa waa xidigaha iyo qoraxda. Habeenkiina dayaxaasaaba lagu gudaa iyo xidigaha oo xidig hebel inagu toosi baa lahahdaa, xidigaa hoosta loo soconaya. Dee qofkii bay-adeennii iyo dhaqankeennii iyo dalkeennii kusoo koray ama baadiye kusoo koray waa jaamacad dhammaystiran weeye miyigu. Inta badanna waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno bal dhaqankeennii miyiga iyo kan. Kama hadlayno aqoonta la bartay, aqoonta waa qofkeeda, laakiin macnaheedu maaha qof dadku hadday magaalo yimaadeen inay wax barteen, macnaheedu saas maaha. Dad badan baa magaalana yimid waxna aan baranin. Marka mar walbaba waxa wanaagsan waxaa weeye dhaqankaagu inuu noqdo kaydkaaga iyo hantidaada iyo sooyaalkaagu uu noqdo wax dhowran. Ummadaha adduunku waxay ku faanaan sooyaalkooda, waxay ku faanaan dhaqankooda, waxay ku faanaan waxay beri ahaan jireen. Innagana reer miyinimo mararka qaar waaba la isku cayaaba. Reemiyaa tahay baa lagu leeyahay, ruux reemiyaa baa tahay baa lagu leeyahay. Waxaa lagaaga dhigayaa dhaliil ah Baadiye haddaad ka timi waxba garan maysid wey, reer miyi baa ta. Reer miyinimadu cay maaha, ceebna maaha, waa halkaynu u dhalanay. Qof kasta oo Soomaaliya asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa miyi. Hadduu isagu magaalo joogo ama aabihii joogi jiray, awowgii iyo ayeydii iyo awowgiisii labaad iyo saddexaad iyo baadiyaa laga wada yimid oo asalkeena ahaa. Marka intaas baan maanta kusoo koobaya barnaamijkeenii Kadeedka Qurbaha. Intaynu barnaamij lamada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.